Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon aalaaba galab walbo Jimcaha aan hawada idiin soo marin jirnay, iyadoo barnaamijku galabta idinkaga imaanayo caasimadda labaad ee dalka Sweden, magaalada Gothenburg. Waa anagii niri, war ma tahay mid dadaalo dantiisii ka adkaado oo dalkiisii wax taraya? Magaaladan dad baa gacmaha kor u taagay oo yiri, "Yes, annagaa dadaalnay oo dalkayga u istaagnay oo dadkayga wax tarayna." Aad ayaan ugu faraxsannahay inay nala fadhiyaan guddiga iyo guddoomiyaha Puntland Community Organization ee magaaladan Gothenburg, oo la odhan karo waxay dhexda u xirteen inay dalkooda iyo dadkooda wax taraan. Balse asaga ay iga xog ogaalsane aan u gudbiyo wariyahayaga magaalada Boosaaso ku sugan oo naga soo warbixin doona bal wixii ay qabteen iyo wixii ay tareen.
Waxaanu joognaa xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Si gaar ah waraysigan kooban waxa uu la xidhiidhaa barnaamijka Daldhis oo aad ka daawanaysaan Somali Channel, waxaana si toos uga soo gudbinaya Abukar Cawaale. Waxaa ila fadhiya Siciid Maxamed Waraabe oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari. Waxaan wax ka weydiin doonaa container ay ku jireen agab caafimaad oo ay soo gudbiyeen jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Sweden, meelaha uu gaaray iyo sida loo bixiyey iyo weliba sida looga faa'iiday, si markaasi ay tani niyaayiro iyo niyadhis ugu noqoto in mar kale uunbal wax laga helo jaaliyaddii awal agabkaasi isu soo xilqaantay. Siciid Maxamed Waraabe, kusoo dhawo Somali Channel. Waqtigaana siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaa ii faahfaahaysa marka hore containerku markuu idin soo gaaray iyo waxyaabaha ku jira iyo meelaha la geeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Channel, booqashadiina idinka mahad celinaynaa. Marka labaad waa idin salaameynaa. Salaan kadib, containerkaas runtii wuu jiray, waxaana soo dhiibay, sida warbixinta iyo documentiga na soo gaadhay ku qornaa, jaaliyadda Puntland ee dalka Sweden. Containerkaas macal asaf si directly uma iman Puntland, wuxuu ka lumay wadadii, wuxuuna ka degay magaalada Berbera. Waxaa markaa wasaaradda caafimaadka Puntland isku hawshay inay containerkaas ka soo qaado dekeda Berbera, islamarkaana lasoo gaadhsiiyo magaalada Boosaaso. Wuxuu si gaara ugu socday containerku ku qornaa cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, runtii ay ka jirtay baahi xagga qalabka caafimaadka ah iyo agabyo kale intaba. Agabkaas runtii markii uuna soo gaadhay wuxuu ka koobnaa container aan odhan karo 40 feet buu ahaa, containerada nooca waaweyn. Qalabka ku jiray runtii waxay ahaayeen qalab badan oo kala duwan. Sariiraha ku jiray, qalab caafimaad baa ku jiray oo technical ahaan caafimaadka loo isticmaalo. Waxaa ku jiray qalab furniture ah oo xafiisyada la dhigo, sida kuraas iyo miisas iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa ku jiray sariirahan caafimaadka loo isticmaalo, sida kuwa visitka oo visitka loo isticmaalo iyo kuwa patientka uu ku seexda intaba. Halkan kuma soo koobi karo qalabka uu ka koobnaa, runtii aad bay u badnaayeen. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xarumaha caafimaadka Puntland. Arrintaas waxaa aad iyo aad u fududeeyey oo ka qayb qaatay hawsheeda jaaliyadda Puntland ee dalka Sweden, iyagoo markaa la soo xiriirayay wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Cabdulaahi, oo runtii dadaal badan ku bixiyey hawshan. Aniga laftayda ahaa qofkii ugu tegay magaalada Berbera ka soo qaaday containerkan, isla markaana soo gaadhsiiyey magaalada Boosaaso. Agabkii ku jiray runtii waa la isticmaalay, waxay ahaayeen qalab aad iyo aad u wanaagsan oo qualitygoodna odhan karna aad bay u wanaagsanaayeen. Waxaanu ku wareejinay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso qayb ka mid ah, qayb ka mid ahna waxaa la siiyey cisbitaalka Badhan oo isagana ay ka jirtay baahi xagga caafimaad. Waxaan filayaa containerkaas waxa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo ka qayb qaatay furitaankiisii iyo maalintii la rogayey iyo goobjoog ka ahaa. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa container ama agab yimid xilligii loo baahnaa, isla markaana la gaadhsiiyey goobihii loo baahnaa.
Waxaa ii sheegtay inuu agab ku jiray, bal si guud dadku uma fahmayaan agab caafimaad haddii la dhaho, mid ama laba saddex maxaa ka sheegi kartaa wixii gudihiisa ku jiray?
Waa runtaa, agabka caafimaadka dee runtii haddii la yidhaahdo sariirta cisbitaalka la dhigaa waxay ka mid tahay agabka caafimaadka. Haddii la yidhaahdo iyadoo noocyo badan qalabyadan kale oo furnitureka uu u baahan yahay cisbitaalka oo kale, they become maaragtay waxay noqonayaan alaabtii cisbitaalka uu baahnaay oo kale. Waxaa ku jiray qalab ka mida qalabadan oxygenta loo isticmaalo carruurta ama qofka patientka ah loo isticmaalo. Runtii dee listed dhan oo health equipment bay ahaayeen oo package dhan oo xiran oo kala duwan.
Marka qalab ahaan runtii sawiradoodii iyo feedbackiina waanu siinay jaaliyadii Puntland ee dalka Sweden, iyadoo video ah iyo iyadoo sawiro ah. Haddana waanu haynaa, waanu idin siin karaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii jaaliyadda dalka Sweden oo Puntland oo ka qayb qaatay sidii agabka caafimaad uu soo gaari lahaa Puntland. Waxaana leenahay yuu noqonin dee kii idinku horreeyey, maadaama ay baahida xarumaha caafimaadka ee Puntland ay ka badan tahay container iyo labo iyo wax lamid ah.
Hadda xilligan la joogo waxyaabaha baahida ah ee intee leegtay baahida jirta ee agab caafimaad haatan haddaa u warhaysid oo isudawi tahay gobolka, maxaad ka sheegi kartaa, maxaad se fari kartaa jaaliyadii reer Sweden ee awal isa soo xilqaantay?
Waad mahadsan tahay. Runtii de haddii la yidhaahdo baahi caafimaad maxay yihiin qalabka loo baahan yahay, cidina ma koobi karayso, waayo dee 25kii sano ugu dambeeyey adduunku caafimaadka horumar ka gaadhay, inagu weynu dalku u dunsanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, innaga Puntland ahaan xarumaha caafimaadka, weliba cisbitaalada, afarta cisbitaal waaweyn, waxaan odhan karaa way fiican yihiin. Laakiin sidaas oo ay tahay de anu maadaama aan isduuc caafimaad gobolka Bari ahay, waxaan ka hadli karayaa cisbitaalka hadda aan ag joogo, cisbitaalka Boosaaso iyo kuwan igu dhow dhow, baahidu waa iskaga mid. Qalabyada caafimaadka runtii inagu ma haysano qalabkan advancedka ah oo diagnosiska lagu sameeyo, nooc ay doonaan ha ahaadaan, oo mararka qaarkood waxaan odhan karaa dee kuwa ugu yaryaro ugu hooseeya qaarkood ma yaalaan Puntland. Marka markii la odhanayo maxaa baahi ka jirta xarunta caafimaadka, waxay u baahanaysaa in assessment lagu sameeyo, lasoo tirakoobo, iyadoo qoraalana waanu haynaa, contactigoodiina waanu haynaa qoladan Sweden.
Laakiin baahidii weli waa jirta miya?
Baahidii dabcan way jirtaa, leanno qalab caafimaadku sidiisaba baahidiisu ma dhammaato. Mar waa qalab haddaad hesho wuu jabayaa, wuu ciladoobayaa, maintenancegiisa laftiisu ma jiro. Waxaa jira qalab badan oo caafimaad oo aanu haysano oo cisbitaalka ay ka mid yihiin ay yaalaan, oo qaarkood translation u baahan yihiin oo luqado kale ku qoran yihiin oo aan English ahayn. Marka caqabaduhu way badan yihiin, laakiin dee jaaliyadda Puntland meel kastoy joogaan mas-uuliyad baa ka saaran dalkooda iyo dadkooda, wixii agab caafimaada ama aqoon ah noocay doonta ha ahaatee inay ka qayb qaataan, dalkiina inay yimaadaan, iyagu xarumaha arkaan, baahida arkaan. Tanna waxaan odhan karnaa waxay dabooshay baahi weyn oo runtii markaa ka taagnayd xarumaha caafimaadka. Annaguna ka wasaaradda caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka Puntland gaar ahaan gobolka Bari, waan uga mahad celinaynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayuu ahaa oo ii warramayey, si gaarana wuxuu ugu warramayey barnaamijka Daldhis oo haatan aad ka daawanaysaan xaruntiisa magaalada London ee TV-ga Somali Channel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa Bukar Cawaale. Intaasi ayaanu barnaamijka door ka ciyaaraynay. Xafiiskayga Somali Channel ee magaalada Boosaaso waa Jaamac Deberaani iyo Maxamed Deeq Cabdalla iyo Somali Channel Boosaaso oo idinle nabadgeliyo. Waxaan ku wareejinayaa Abukar Cawaale.
Runtii waxaa la odhan karaa warbixin tayeysan iyo ka markhaati kac hawsha aad qabateen. Guddoomiye, haddii aan kugu soo bilaabo, horta meeqa sanaa jirtaan jaaliyadiin?
Jaaliyadda Puntland Community Organization waxay jirtaa muddo 3 sana ah. Waxaa la aasaasay bishii Abriil 30-keedii 2011-ka.
Maasha Allah, 3 sano gudahood intaas inaad ku qabateen, gudaha laftooda howlo badan ka qabateen. Bal adigoo waktigaaga qaadanaya, ujeeddada loo aas-aasay, waxaa idinku dhiiriyey, idinkoo la oran karo waxyaalo kaloo badan baa jira, inaad tagtaan waddankii oo container geysaan, maxay tahay?
Cawaale, waa mahadsan tahay. Run ahaantii jaaliyadda Puntland Community Organization waxaa la aasaasay 30-kii Abriil 2011-kii. Aasaasidda jaaliyadda waxaa lafdhabar u ahaa dumarka Soomaaliyeed ee degan magaalada Gothenburg, iyaga ah hooyooyinkii maaragtay dhibaatadii ku dhacday dalkan gudihiisa ama dalkii hooyo iyaga ay maaragtay aada u qusaysaa. Dumarka ayaa maaragtay u guntaday inay bulshadooda ururiyaan, abaabulaan in la abuuro jaaliyad taya leh oo dadka iyo dalkaba wax u qabata. Dhalinyaro haddii aan nahay ragga, waxaan gacan ku siinay gabdhaha inay maaragtay ujeedooyinkii ay lahaayeen inay u xaqiiqowdo. Sababtaasaa keentay. Dalkan Sweden waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan. Ma jirto maaragtay ururo xoogan oo Soomaalida dhibaatooyinka haayo wax ka qabato. Waxaad garan kartaa dhibaatooyin badan oo carruurta Soomaaliyeed ku dhacdo dhinaca waxbarashada, Oo ay ka dambeeyaan caruurta kale. Dhalinyaro badan oo dalkan ku kortay oo waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan dembiyada iyo maaragtay falal aada u xun. Xafiiska shaqada oo dadka Soomaalida maaragtay ay ku adag tahay inay shaqadii maaragtay dalkan shaqo ka helaan. Siyaasadda dalka oo ay adkaatay inaan ka muuqano. Arrimahaasoo dhan oo ururay ayaa keenay dumarka Soomaalida ku dhaliyey inay u guntadaan oo la abaabulo jaaliyad maaragtay taya leh oo howlahaas tirada badan wax ka qabato. Dalkan aan ku noolnahay oo Sweden waxaa howlihiisa wax lagu qabtaa maaragtay urura lagu qabtaa, shaksi ama maaragtay qof keligiis wax ma qaban karo. Waa wadan ay communityga haddii aysan isku xirnayn iskuna duubnayn muxuu ahaa howlahaas tirada badan aan waxba ka qaban karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kuusoo gudbo Starlin, dabcan shaki kuma jiro ayaa la oran karaa doorka dumarka Soomaaliyeed ay ka qaataan dibudhiska dalka iyo marxalad walba oo soo food saarta. Maxaad is leedahay dumarku waa looga fadhiyaa, maadaama aan aragnay waxtarkiinii isbitaalihii ama sariirihii aad geyseen in hooyooyin ama xanuunsan ama dhibaataysan ay ka munaafacadeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay meesha isugu keenkeena ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa hambalyo iyo salaan Cawaalo oo nagu soo booqday magaalada Jiboori. Cawaal, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan u gudbayaa jaaliyadda Yotobori. Jaaliyadda Yotobori waxaa la aas-aasay 1900 iyo waxaa la aas-aasay 1911-kii bishii November ayaa la aas-aasay, 2011 waa la aas-aasay. Marka jaaliyaddu waxay aada iyo aada u heshay oo aada ugu nasiib badan tahay hogaamiye u nugul oo macnaha u jajaban oo aqoonteeda leh oo garashadeeda leh oo deeqsinimadeeda leh oo howlkarkeeda leh ayaa nasiib waxay u yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan guddoomiye u qalma oo micnaha dhagaysta oo u nugul oo hawsha meeshaan ka bilaabi lahayn iyo meeshaan ka diri lahayn labadaba noo tilmaamo.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed waxaan ku guuleysanay inaan helno, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana ninka jaaliyadda madaxda ka ah, inaan helno qalab isbitaal oo kaamila oo ay ku jiraan. Cawaalow, haddaan kaaga sheekeeyo, macal qalinkii wax lagu qoraay iyo kabihii, macal qalabkii wax lagu qalaayay, macal sariirihii, miiskii lagu qalaayay, miiskii lagu fariisanayay, combyuutarkii wax lagu qoraayay, complete isagoo ah hal isbitaal oo Boosaaso la geeyay ayaan helnay. Marka tiimka isla shaqeynaya jaaliyadda waxaan u arkaa ani tiim aada iyo aada ugu dhagan dalkooda. Intaas ay raadinayaan waxaan u arkaa inay yihiin dad ajar raadsanaya, dadkooda wax u qabanaya, lacagna kamay rabaan, xilna kama ay rabaan, laakiin waxaan u arkaa dad inay yihiin u dhagan nugul inay baahida dadkooda dhibaataysan ay caawiyaan. Sidaas daraaddeed ayaan ugu kaliftay annagoo ah tiimka jaaliyadda inaan arrimahaas wax ka qabano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan idin leenahay dhammaantiinna miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa dabcan barnaamijkeeni Daldhis oo idinkaga imaanaya magaalada Göteborg, ama Göteborg aan joogno ama aan Goldogob joogno. Magaaladan barnaamijkan waxaa mar walba noo fududeysa oo garab naga siisa xawlaada Amal Express oo mar walba ka qayb qaadata dibudhiska dalka iyo amurihii soo food saaraba. Idinkuna waxaan leenahay iyadaa lafteedu dadaasho Daldhiska ka qayb qaadatee, idinkuna dadweynow ogaada Amal Express. Haddii aan kuusoo gudbo Ubaxa, Boosaasaad geyseen, waa loo riyaaqay, hooyooyin badan baa ka munaafacaaday, laakiin baahida waa isdaba haysataa. Garow waa idin sugaysa, Galkacyaa idin sugaysa, Soomaali weyn oo dhan baa idin sugaysa. Waa maxay tallaabadiina labaad aad hadda hiigsanaysaan?
Wallaahi horta Cawaalo waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday joogaan wadankii gudihiisa iyo hadday joogaan dibaddeedaba. Run ahaantii horta haddaan su-aashaada dib u dhigo, Cawaalow, aniga laftigaygu micnihii waxaan laga bilaabo maxaan ku dhahayo 5 sano ilaa 5 sano ka hor waxaan bartay sida maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed ee wadanka ku cusub ee maxaan ku dhahaa familada ah, yacni hooyada macnaha uurka leh, sidii loo caawin lahaa oo isbitaalaadka loogu raaci lahaa. Marka hore waxaan siinaa macluumaad intaysan dhalin, waxaan siinaa macluumaad, meel baan leenahay iskugu imaano oo aan kusii diyaarina gabdhihii, yacni waxyaabo badan oo wacyigelina aan u sheegno. Kadibna markii waqtigeeda la gaaro isbitaalka, yacni wadankan gudihiisaan ka hadlayaa, isbitaalkaan u raacnaa. Marka waxaan aad aan maaragta ugu rajo weynahay arrintaa aan hadda inta ka hayno inaan wadankii geyno.
Oo aan maaragtay aan dadkii micnihii wadankii joogay aan la xiriirno oo aan arrimahan oo kaleetana ka caawino. Marka haddii aan su-aashaadii usoo noqdo ahayd, yacni tallaabada ku xigta maxay tahay? Horta tallaabada ku xigta waxay tahay, weli waan wadnaa arrintan qalabaynta oo weli maxaan ku dhahayo waxaan haysanaa qalab tiro badan oo aan rabno haddii Ilaahay yiraahdo inaan geyno wadankii, maxaan ku dhahayo, dhinacay doonta ha noqoto, meeshii markaa baahi aad u tiro badan ay ka jirto baan geyn doonaa. Midda kale, waxaan ku tali jirnaa insha Allahu tacaala inaan tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee aan badanaa macnihii ay dhibka ku tahay inay magaalooyinka waaweyn ay yimaadaan, inaan ayadana maxaan ku dhahaa aan dadkii ka caawino oo aan maaragtay isbitaallo u dhisno oo aan qalabayn ugu samayno. Arrintaas micnihii waa tallaabooyinkeena soo socota insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan usii gudbo Maamul Ruqiya oo runtii xubin firfircoon ka ah, sidii runtii aan horeba u weydiiyey, doorka haweenku waa qiran yahay. Hase yeeshee waxaa jiro runtii caqabado kala badan oo imaan kara. Wadamadan reer Yurub waxaa hogaamiya, waxaa badan, waxaa bulshada ka muuqda dumarka. Dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeedna baryahan dambe, weliba dowladdeena federaalka haddii la fiiriyo, midda Puntland haddii la fiiriyo, hogaanka dumarku waa yaryahay. Maxaad is leedahay waa laga baran karaa gabdho dhexda xirtay oo intaas qabtay oo dalkii wax taraya? Arrintani ma is leedahay fariin bay u diraysaa maamulka Puntland oo kale inay doorka gabdhaha iyo cadkooda u gooyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaan gaar ah u celinayaa Cawaale oo maantayto aan is leenahay janis buu ahaa imaatinka uu yimid. Aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsan tahay. Waxaan kaloo ammaan u dirayaa wiilasha journalistayaasha ayaguna na hortaagan, dadweynaha na daawanaya. Aad bay wada mahadsan yihiin dhammaantiin. Fariin way noqonaysaa taasu, sababtoo ah waxa weeye annagu waxaanu nahay Puntland Community Organization urur la yidhaahdo, laakiin fariinta iyadu way kasii weyn tahay taas. Soomaaloo dhan ayaanu annagu diiradda saarnaa. Taasuna waxa weeyaan keligeed kuma ekin annagu, yacni waxa weeyaan bilow aanu ku bilownay Puntland Community Organization aan ururkan baahi deg dega oo aanu u aragnay inaan marka ugu horreysa meesha ka haaban karno ayay tahay. Laakiin waxaanu jecel lahay inaan kasii ballaarino oo cid walba oo cid kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo ku jirto oo wax doonaysa inay u qabato dalkii, annagu mar walba waa garab taaganahay. Taa waxaa kuu caddaynaysa abaarihii ka dhacay Soomaaliya. Waxaanu ka qabanay, waxaan isku daynay inaanu wax gaarsiino oo dhaqaalihii baan wax ka aroorinay, oo siiba ma garanaysaa gobolada Banaadir ee markii ugu horreysay ku bilowday. Kabacdi waxa weeyaan hadba ma garanaysaa meeshii markaa ay nooga dhegan tahay, ay ku dhegan tahay oo aanu baahida u aragno ayaanu horta markii walbaba xoogga saaraynay. Markii dambena waa tan hadda markii dambe ay nala gashay inaanu Puntland u dirno, ma garanaysaa, isbitaalka qalabaynta iyo howlo badan oo yar tiro badan oo aanu iyagana aan ka qabano hadda markan aan halkan aan kusoo koobi karin. Isla markaana waxa weeye dumarka Soomaaliyeed fariin waan u dirayaa, kuwa wadankii jooga dhammaantiis meel walbay tahay. Waxaanu leeyahay nagu dayda sida aanu anagu dhexda ugu xiranay inaanu wax qabanno. Tabartayadu meeshiina gaarsiisaba diyaar baanu u nahay. Idinkuna sidoo kale aan idinka codsanaynaa wadankii meeluu joogaba in waa noo baahan yahay dibadda dadka jooga markaynu nahay. Annagu gaar ahaan focuska waxaan hadda saarnay inaanu gaar ahaan marka ugu horreysa bal Puntland wax ka qabanno. Intaan kari karno waxaan isku dayaynaa inaan wax u qabanno, wax kastaba ha noqoteen, hadba baahidii la soo derista. Waan jecelnahay inaan kasii gudubno, Soomaali oo dhan wax tarno. Taa waxaa ku caddaynaysa marka Soomaalinima ay tahay communityga Soomaalida wax waan ka qabanaa. Waxaa ka mida maalinka National Dayga Soomaaliya, microphonekaygaa sitaa maalin walbaba, waan ka hadlaa, waan ka qodbaynaa. Waxaan isku daynaa inaanu magaranaysa Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii aanu magaranaysa meesha isugu timaado. Meel walbay joogaanba gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu iskugu day aan leenahay nagu dayda oo idinkuna xitaa wax naga sii fiican waad qaban kartaan, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsanta Ubax. Haddaan wax yar ku noqdo su-aashaas intaanan ka tegin mawduucaas, Ubax, wax la qaban karaad muujiseen. Waxqabad in lagu qiimeeyo qofka Oo aan lagu qiimeyn waa war dumarka xoogaha la siiyo, muhiimad intee bay leedahay?
Wallaahi muhiimad aad u weyn ayay leedahay. Taa micnihii waxay dhalinaysaa in horta bulshadeena Soomaaliyeed waxaan nahay dad isku dayda, wanaagga iskaga dayda baan nahay. Qof markuu wax qabto, dad badan baa micnihii ayagana dhiirigelin hela oo wixii qabta. Marka in qofka lagu qiimeeyo inuu wax qabto ee aan maaragtay caqabad lagu noqonin, ee aan micnihii hadal, sometimes qofka asagoo dadaalayo baa waxaa laga yaabaa in micnihii farta lagu fiiqo, yacni khalad yara uu galay, yacni inaan taas micnihii aanan xoogga la saarin ee wuxuu qabtay lagu qiimeeyo waa shay aad u weyn oo micnihii in lagu daydana ay mudan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ani yar ku darsado, ani yar ku darsado.
Intaanan haye.
Waxaan idin xasuusinayaa hadda ka hor oraah yar oo aan iri oo taabanaysa Soomaalida, waxayna taasu tahay: waxaan doondoonay danaha Soomaali weyn, waxaan doondoonay danaha Soomaali weyn, waxaan dareensiiyey degma quraynay ahayd, waxaan weydiistay in loo helo daawadii. Cawaala tilmaamay calankan buluuga weyn, culays wuxuu leeyahana caalamkaa yaqaan. Alla nucuskanay markuuhu ciidda nooga dhacay, Ilaahayow caymi intuusan aboor ku cuni. Soomaalay dalkaagu ma aha midaan sugnayn, saalidda dhextaal baan weligeed la saari karin, ee allow hubka garabka saharan la sayriya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariin qiimo huwan dabcan oo dhiirinaysa, boorinaysana in ummadda Soomaaliyeed isku tashato oo boogaheeda dhayato. Weli waxaanu ku sugannahay dabcan magaalada Göteborg oo aanu weegaan idinkaga soo gudbinaynay barnaamijka Daldhis. Fursadda anoo ka faaidaysanaya ayaan waxaan leenahay waa barnaamijkaagii Daldhis. Haddii aad tahay mid dadaalay oo dalkiisii wax taraya, barnaamijka iyo goobtu waa kuu furan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad wiigga soo socdo qofka hor fadhiya adigu aad tahay, ama Burco biyogee, ama Baydhabo tag, ama Buulo Barde tag, ama Baraawaba tago, meeshii aad wax ka qabatay, ama dugsi dhis ama ceel qad, haddiiba aad dalkaaga wax tartay, barnaamijku waa adiga ayuu garabkaaga yahay. Aan ku soo noqdo Cabdulaahi Maxamed Xasan, dhalinyaro firfircoon, active ah, oo waxaa wadamadan Ingiriiska iyo Sweden iyo waxay dhahaan integration iyo dhalinyaradu dadka ha ka mid noqdaan, laakiin adigii wax baranayo dadaalayaad, haddana waxaad weli qulubta ku haysaa dalkaagii iyo dadkaagii. Waa runtii waa muhiimad weyn bay leedahay. Doorkee baad is leedahay dhalinyaradu way ka cayaari karaan halkan waxbarashada inta ka faa'iidaystaan inay dalkii ku dabaqaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii waxaan salaamayaa shaqaalaha dhammaan Somali Channel. Intaas kadib waxaa mahad iska leh Allihiina ku kulmiyey goobtan. Haddaan ka hadlo su'aasha, haddaan ka jawaabo, runtii dhalinyartu waxa weeye xoogga ummadda Soomaaliyeed weeye, waana meesha loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Soomaali meel kasta ay joogto xuduudda ay u baahan tahay waa dhalinyarta. Sidayn wada ognahay, xornimada maanta aynu ku faano waxa keenay dhalinyar baa keentay. Maaha wax oday weyn oo xiroolaa uu u guntaday. 14 dhalinyaro oo maanta adduunka dhan caanka ah baa soo hooyay xornimada iyo sharafta aynu maanta ku noolnahay. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarta fursadda heshay ee timi waddamada dan qurbaha ah in ay tahay fursad aada u weyn, waayo waxay heleen waxbarasho ka tayaysan midii ay dalkoodii ku haysteen, waxay heleen nabad, waxay heleen waqti ay uga faa'iidaystaan maskaxdooda iyo xooggooda sidii ay waddankoodii. Haddii qofka biniaadamka uu maskaxdiisa ka soo go'do inuu dalkiisa wax taro, waa lagama maarmaan horta qofku marka hore inuu qalbiga ka xasiloon yahay, uu joogo meel nabada. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyartu inay tahay meesha keliya ee Soomaali bogsiin karta. Hadday gadaal ugu noqdaan, waa inay dhalinyartu wax bartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aan u soo gudbo Cabdirasaaq Colaad, Caseer loo yaqaan. Cabdirasaaq, nin shaqaysta oo laakiin wadankii ku xiran oo maalgashi iyo business laftigeeda raba inuu geystaa tahay. Muhiimad intee la eg bay leedahay is leedahay, iyadoo aanu aragnay weliba bilihii la soo dhaafay bahdilka ka soconaya wadamada East Africa, Kenya baa ha ugu dambeyse, inay dadku dalkooda ku kalsoonaadaan oo Gaalkacyo meel gashadaan oo Garowe daara ka dhistaan oo Garbahaarey dhisaan oo Xamar dib loo soo celiyo, dadku inay ku dhiiradaan oo investment gashadaan, muhiimad intee la eg bay leedahay is leedahay?
Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantiina waa ku faraxsanahay kulanka kan iyo fadhiga kan maantayto aan isugu nimid oo aad nagu mataqaanaa nagu casuntay. Si gaarana waxaan u salaamayaa mataqaanaa Somali Channel oo ayaguna mataqaanaa qayb ka qaatay, ayagana mahad baan u celinaynaa. Run ahaantii su-aasha aada weydiisay haddaan usoo laabto, Soomaalidu dhibaato fara badan ayaa soo gaadhay dalkoodii, barakac badan baa ku dhacay, mataqaanaa waqti dheer oo aada u dhib badan bay soo mareen. Dad badan ayaa waddankii ka soo qaxay, laakiin muhiimad weyn oo qaaliya ayay leedahay waddanka dadkii haddii qaarna wax bartaan, dadkii hantida lahaa ama waddanka mataqaanaa wax gacantooda soo galeen inay mataqaanaa dib waddankii wax ugu celiyaan oo waddankii dhismihiisii aan ka qayb qaadano oo aan horumarkiisii ka qayb qaadano. Muhiimad weyn bay leedahay. Dad badanna arrinkaas hadda waa ay ku baraarugeen. Dhibaatooyin badan oo ka dhacay, sida hadda aad adiguba sheegtay, waddamada Africa oo lagu baraarugay oo la arkay in wax ka wacan ama ka wanaagsan dalka hooye aysan jirinin. Arrimahaas aniga laftigayga waxa weeye waxaan jeclahay mustaqbalka dhow inaan qayb ka noqdo dadka noocaas ah.
Insha Allah, insha Allah. Waad maqlaysaan daawadayaal, runtii bahda Daldhis haddii aan nahayna waxaanu dabcan mar walba boorinaa inay dadku dalkooda dhistaan oo ay boogahooda dhaydaan. Mar kale ayaan leeyahay, barnaamijkan waxaa alaaba noo fududeysa shirkadda Amal Express oo ka qayb qaadata dibudhiska dalka. Idinkuna ogaado adeegiina u geystaan leenahay, iyadaa u hilisay dalka. Haddii aan dhinaca kale waxaan leenahay, emailka shaashada ku qoran ayaad kusoo diri kartaa, waa info@somalichannel.tv. Haddii aad leedahay dalkan wax taray, goobtu waa adiga. Guddoomiye, haddii aan kuusoo noqdo, dabcan wax walba loo istaago wax fudayd ahoo loo dhaqaaqa ma jiro. Gabdhuhu dhexday xirteen, dabcan way jiraan challengeyo. Maxaa la oran karaa caqabadii idin hor istaagay waa ahaayeen? Waase maxay baaqa guud aada u diraysid qurba joogta si ay uga qayb qaataan inay organizationka taageeraan, daldhiska ka qayb qaataan, halkan laftigooda isu tashadaan?
Cawaale, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Run ahaantii barnaamijkan jaaliyadda ugu weyn oo ah barnaamijka mashruuca qalabeynta cisbitaalada Puntland, run ahaantii waa garan kartaa mashruuc sida barnaamijkaa u weyn mar kastaba caqabado badan ayaa jiro oo hor yimaado. Hase ahaatee kalsoonida aan ku qabno bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Göteborg iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Sweden, taageero badan oo aan ka helnay, dhibaato challengegii naga hor yimid run ahaantii wuxuu ahaa mid aan ka gudubnay. Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran. Asaaskiisii wuxuu ku bilowday Dr. Cali Cabdulaahi Warsame oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, maruu booqasho ku yimid waddankan Sweden uu qayladhaan u keenay jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ku nool Yurub oo dhan, ayay jaaliyadda Puntland Community Organization u dhaganuglaatay, howshaasna u istaagtay sidii ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta dalka, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaan ku guuleysanay inaan la bahowno oo aan mataano la noqono urur la yiraahdo Ururka Samafalka ee qalabeeyo cisbitaalada dunida saddexaad. Aad buu noo soo dhoweeyey ururkaa. Weligii kama shaqaynin dalka Soomaaliya, hase haatee wadamo badan oo deriska sida Etoobiya, Rwanda, Burundi ayuu qalabeeyaa maaragtay isbitaalada. Ururkaas wuxuu heshiis la leeyahay isbitaalada wadankan ku yaal oo dhan. Qalabka ku dheeriga ayay maaragtay shirkadda ururkaas ku wareejiyaan. Run ahaantii waa qalab tayo leh maaragtay qalabka ay dalalka geeyaan. Wasiirka markuu ka dhaadhiciyey, u faahfaahiyey dhibaatooyinka dalka ka jiro iyo caafimaad darrada dalka jirto iyo dagaalka sokeeye oo Soomaalida ku rogaaday, waxay aqbaleen inay nala shaqeeyaan. Waxay ballan qaadeen sanad kasto inay maaragtay 3 container u diraan oo 40 feet ah. Hay-adda markay qalabeynayso isbitaalada Puntland adduunka saddexaad, waxay u qalabaysaa si casri ah ayay u qalabaysaa. Qalabka ay geynayso waa qalab macnaheedii leh quality aada u sarreeyo ama qiimo aada u sarreeyo. Dr. Cali Cabdullaahi Warsame oo ahaa wasiirkii caafimaadka oo maalin dhoweyd usbuuc ka hor nagu soo booqday magaalada Gothenburg, wuxuu noo sheegay qalabkii la geeyey sanadkan bishii December 2012-kii inuu qiimihiisu ku fadhiyey 300,000 oo dollar.
Agaasimaha haystay isbitaalka Boosaaso oo qalabkan la geeyeyna, isagoo nagu soo booqday magaalada Göteborg bishii May 2013-kii, wuxuu noo caddeeyey qalabka inuu qalab la mid ah uusan dadka hore u imaanin, haddii macnaheedii lagu dadaalana inuu 15 sano inay maaragtay isticmaali doonaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij ballaaran. Mar kastana barnaamij ballaaran marka la qabanayo waxaa kaa hor imanayo, hase ahaatee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan Stockholm, Borås, ummadda Soomaaliyeed oo reer Göteborg degan, cid kastoo aan usoo bandhigno si gacmo furana oo niyad wanaaga ay hawshan maaragtay noogu istaageen, gacana noogu siiyeen. Marka challenge wuu yar yahay, hase ahaatee qorshaha noo dejisan ayaa maaragtay ballaaran. Waxaan is dhihi karaa dhibaatada ugu weyn oo jirto barnaamijkan wuxuu yahay container marka laga diro Yurub, laga diro dalkii siduu ku tago ayaa maaragtay aada u adag. Containerkii ugu horreeyay aan dirnay wuxuu dalka ka baxay magaalada Gothenburg 17-kii Agost, wuxuu tegey maaragtay magaalada Boosaaso 30-kii December. Waa garan kartaa inta uu maaragtay dariiqa kusii jiray. Dekeda Boosaaso oo ah deked aanaysan ka degi karin muxuu aha containerada 40-ka feet ah, iyada nafteeda waxay tahay arrin challenge nagula jirto, oo hadda waxaan dadaal ku jirnaa inaan marsiino dhinacan Salaala iyo maaragtay Dubay inaan marsiino. Marka arrimahaas weeye arrimaha challenge nagula jiro. Hase haatee waxaan rajaynaynaa kalsoonida iyo maaragtay niyad wanaagga noo muujiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Göteborg, gaar ahaan dadka muxuu ahay reer Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan caqabadahaas ka gudbi doono. Hadda waxaa noo qorshaysan dhowaan inaan containerkii labaad aan diri doono si uu u gaaro dalkii maaragtay, insha Allah.
Insha Allah. Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan u gudbo Sterling, runtii muhiimad weyn bay leedahay. Waa la garan karaa hooyo ama Boosaasaha joogta ama Baydhabaha joogte ka munaafacaday isbitaaladii iyo qalabkii la geeyey oo sariirtii aada juhdiga geliseen oo dhexda u xirateen waa ku jiibsatay oo ku umushay. Muhiimad intee la eg bay leedahay ama qiimo intee la eg bay kugu fadhidaa arrintaas oo kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawaalow, dareenkayga lama qiyaasi karo markii ay hooyo ku seexato, u baahnayd, baahi u qabta inay ku seexato. Markay ku seexatay, dareenka shucuurteeda aad bay u kacday. Waxay ugu dhalisay inaan sameeyo dadaal dheeraada. Waxay u kaliftay inaan sameeyo waqti aanan aniga heli karin inaan geliyo, oo micnaha aan sameeyo oon aniga xoogaygii iyo waqtigayga aan u huro. Sababta igu kaliftay waxay tahay markaan arkay hooyo aan heli karin sariir markay ku seexatay oo ay micnaha u baahanta oo baahi u qabto. Laakiin halkaas waxaan kaga farayaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada reer Puntland meel kastay joogto, fariin waxaan u dirayaa inay sida annagoo kale shaqeeyaan. Dadka bini-aadanka wuxuu wax qaban karaa markay helaan isku gacmo yihiin, isla qaban karaan, hoggaan fiican ay helaan. Cawaalo, annaga hadda waxaa noo saamaxday inay hooyadaas Boosaaso joogta ay ku seexato sariirtaas baahida u qabto markaan helnay hogaamiyo fiican. Hadday helaan dadka Soomaaliyeed hogaamiyo fiicanna, wax badan bay, wax kasta oo loo baahdo way qaban karaan. Marka aniga dareenka shucuurtayda aad bay macnaa u farxad gelisay. Waxaan rajaynayaa inaan dareenkayga intaa awoodo oo dhan, anaga iyo tiimka nala shaqeeyo oo dhanna, inaan dadaalkeena sii lama laabno oo aan sii wadnaan rajaynayna. Waxaan kaloo ani mahad u celinayaa dhammaan dadka degan gobolka Göteborg, gaar ahaan dadka degan halkan ka xusaaya xaafadda Xamar Kuulan iyo Yelbo iyo Goorishteen. Waxaan leeyahay siiba Xamar Kuulan berimay qaaday. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa haddaan halkaan joogno waxqabadkiina sii jibaar sida dhagaha nugul oo noo qaabisheen markaan ini soo weydiinay waxa sida dhagaha nugul oo jawaabta saxa aa noo siiseen.
Aad iyo aad. Aan u gudbo Ubax. Annaguna laftigayagu haddii ay wax qabteen Habarkulan iyo Yelbi iyo meel walba ay joogaan reer Göteborg waanu boorinaynaa. Dabcan Daldhis waa naga go-an tahay qof walbo u istaaga inaanu garab istaagno. Haddii aan kuu imaado Ubax, dabcan cid walba oo dhexda u xirata oo u istaagta waa ayaan daro, laakiin ayaamahan dambey noqotay caado Soomaaliyeed, looma dhamma iyo arrintan waxbaa ka siya iyo dib ha loo eego. Waa maxay fariinta aad u dirayso maadaama waxqabad dhaba la arkay, dad baa jira dhici karta qonof iyo jilaafo iyo waxwada? Waa maxay fariintaada aad ku diraysid unity in la helo oo intaa la qabta laba jibaarkeed si loo qabto?
Horta qofkii isku daya wanaag inuu hor istaago, xaqiiqadii waa qof dembi ka galay naftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii dhibaataysneed oo wax loo qaban lahaa. Waa qof dembi ka galay weeye. Ee qofkaasina adduun iyo aakhira ma liibaanayo. Midda kaleeto, Mahmaah baa jirta ahayd, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aad aragtay dad isku dayayo, annaga micnihii haddaan nahay, yacni ummaddii Soomaaliyeed haddaan nahay, si micnihii burburkii noogu dhacayba, waxaan nahay dad tabartoodu liidato. Xaqiiqadii ma nihin dad taajiriin ah oo wixii micnihii ummadda Soomaaliyeed haqabtiri kara baahidoodii, yacni haqabtiri kara ma nihin. So waxaa loo baahan yahay marka dadki inay micnihii iskaashadaan oo wax isla qabtaan baa loo baahan yahay. Midda kaleeto, qofka maanta waa adduunyo, berisa aakhiray noqon kartaa. Maxaa miisaankaaga xasanaadka ah kordhin kara? Taana waa inaad ka fikirtid. Midda kaleeto, waa inaad ka fikirtid waxaan maanta aad qabanayso, ogow inay kuu soo noqon doonto adi biri ka maalin. Adigaa laga yaabaa in wax lagu taro biri ka maalin, waxaa laga yaabaa waaridka iyo walaalaha in wax la taro. Ogow waxaa maanta adiga aad qabatid waad helaysaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii aan maaragtay aan leeyahay, iska ilaawa qabyaaladda, iska ilaawa micnihii hadda adduunkii waa horumaray. Maanta hadda wadankan aan joogno ama wadamada kaleete ee Carabaha, dadku yacni maxaan ku dhahayo, degaan degaan bay micnihii ay isu kaashadaan, qabiil isuma kaashadaan. Micnihii waxaa laga yaabaa hadda wadamadan qurbaha inay ama America ama Yurub inay ku dhahaan, yacni waxaan nahay magaalo hebel baan ka imid, kuma dhahayaan qabiil hebel baan ka socdaa. Dadka intii isku degaanana inay iskaashato, iska warqabto. Diinteenana waxayna faraysaa qof walba in intii dariskiisa ah uu ka warqabo, 40 qoys dhinac walbaba inuu ka warqabo baahidooda, ee uusan asaga caloosha intuu buuxsanin uusan dariskiisana gaajoonin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana boorinaynaa runtii arrintaas. Unitigu gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waa tii Soomaalidu tiri. Hadalkii guddoomiyaha anoo sii tixraacayana waxaan leeyahay, haddii ay alaabtaas lagu qiimeeyey intaas dhexda loo xirtay 300,000, markabkaas 2da bilood sii socotay oo magaalada Boosaaso ka munaafacaday dhinacii Qaadiid, anagoo dabcan fariintaa ka beegsanaya ayaan leeyahay, Boosaaso ha ogaato wiig intay ku qayisho ayay intaas iyo in ka badan ku qabsan kartaa. Haddii aan kuu soo noqdo, dabcan dhaqdhaqaaq wuu jiraa oo aan horumarka wuu jiraa. Tallaabadeena idiin xigta, markab hor laad raraysaan baa la yidhi, bal arrintaa nooga waran.
Markabka aan rarayno hadda waxa weeyaan container 20 feet, laba container oo min 20 feet ah, waayo kii hore wuu nala dheeraaday, waddo dheer buu soo maray, ilaa ma garanaysaa meelo fogfog buu sii maray. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inuu si toosa dhinaca Dubayba ha mare ee uu Boosaaso ugu xiranayo. Waxaan rajaynaynaa Boosaaso marakan kii hore heshay inuu dhaafi doono. Taasaan ugu sii xasuusinaynaa, sababtoo uma baahna. Waxa weeye waxaan filayaa inay okay yihiin. Waxaan filayaa, ma garanaysaa, hadda inuu bixi doono sidaanu hadda waxay ku xiran tahay aanu, ma garanaysaa, u tabaabushayno. Waa lacagtii waanu haysanaa intii badnayd. Ilaahay ha iska daayee, dadka Soomaaliyeed baa arooriyey oo run ahaantii dad badan oo cid walba hana siisay, haba u badnaadeen reer Puntland. Haddana waxaan rajaynaynaa in yaroo ka dhiman inay aanu kaamilno, annaguba aanu ku darno haddaan rabne. Sidaan jecelnahay dhaqsuu bixi doonaa. Waxaana hadda marakan xooggiisa xiriirya ka ah Istaahil Maxamed. Annaguna waxa weeyaan tabaabushaha waa la wadnaa, waana ku jirnaa, waanan jecelnahay inuu dhaqso baxo haddii ala yiraahdo.
Ubax, dabcan waxaa la dhahaa gabdhaha qurba joogtahay ama hooyooyinka qurba joogtahay waxay haystaan oo nimco ay ku jiraan oo waxay haystaan qalabkii, guryihii, caafimaadkii, meel walba saasay batan inta u taabtaan, derbi bay inta saakaar u geliyaan bay lacag ugala baxayaan. Runtii gabdha Soomaaliyeedoo waxaa jira oo aan maanta carruurta waxay dabka u saaraan aan haysan. Bil Ramadaanna way soo socotaa. Ururka Puntland Community Organization, aan tooshka afarqaadka idinku ifiye laftigiinne, aniguna aan halkaas ajar ka raadiye, bisha Ramadaan maxaad u qorshayseen dadka?
Horta Ruqyana waa u dhiibi doonaa, waa ku xushmaynayaa microfoonka. Horta runtii aad baa ugu mahadsan tahay horta Cawaalow xusuusinta aadna xasuusisay. Xaqiiqadii waana micnihii dadku hadday ogaan lahaayeen nimcada ku jirta arrintaas, waa loo kala tartami lahaa oo qof walba wuxuu dhihi lahaa taada qari waxaa haysatay dib u dhigtaydaan baxsanayaa buu qof walba oran lahaa, yacni ajirka iyo nimcada ku duugan haddaan ogaan lahayn. Xaqiiqadii insha Allahu tacaala waan u qorshaynaynaa, waana inta badanna gabdhaha jaaliyadda Puntland Community Organization Wax badan bay aad uga tashadaan oo iskugu daraan, oo xaqiiqdii nafteenna iyo maalkeennii waan ag dhignay. Maxaan ku dhahaa, sidaan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahayn. Duufaanadii hadda, maxaan ku dhahaa, ugu dambeeyey dhacay, aad baan maaragtay lacag aad u tiro badan baan micnihii u dirnay oo u ururinay. Haddana insha Allahu tacaala Ramadaantan haddii Ilaahay yidhaahdana waan sidoo kale sidii oo kaleetaan macnihii wax iskugu dari doonaa.
Dabcan baahiyaha jira ayaad qiimaysaan oo sanad walba sidii loo kala daran yahay ayaad ku qiimaysaan. Aan kuu soo noqdo Sterling, gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay. Runtii waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro waxaad qabateen. Dadkuna way arkayaan, waana loo jeedaa waxaad qabateen. Maxaa kaloo idin qorshaysan oo sanadaha soo socda aad isleedihin hiigsada? Waa maxayse baaqaaga aad u dirayso jaaliyadda Göteborg sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cawaalow, haddaan wax yar gadaal ugu noqdo adoo iga raale, jaaliyadda arrimaha ay qabato, jaaliyaddu arrimaheedu waa badan yihiin. Kontoneed waxay caawisaa isbitaalada Puntland. Waxay sameysaa hadda ay gabdho Soomaaliyeed waxay keeneen sariiro, 20 sariirood. Waxay dhaheen ilmaha Puntland oo agoonta ha loo geeyo. 20kaas sariirood way yaalaan. 20kaas sariiroodna waxaa la geynayaa qaybaha Puntland kamid oo agoomiinta ay joogaan. Marka jaaliyadda Puntland waxay qabataa arrimahaas oo dhan. Waxay qabataa ciyaalka ay ka caawisaa lagsayaasha iyo haystaan baa la caawiya, oo micnaha guriga laga caawiya, casharkii ay maanta soo qaateen layliga laga caawiya haddii Af Soomaali loo kaco. Waxaan kaloo sameynaa anaga lacago waa dirnaa, oo anaga meel aanan gaarsiin lacag ma jirto. Abaarihii oo kale intaas 10,000 oo dollar baan ka qayb galnay inaan geysano.
Maasha Allah.
Boosaaso markii gubatay oo saas oo kaleeto lacag baan u dirnay, 7,000 oo dollar aan u dirnay. Waxqabashadeenu ma yaro oo way ballaaran tahay. Duufaantii oo kale waa dirnay. Hadda waxaan ku guda jirnaa inaan sameyno oo baleenkeenu uu yahay annaga inaan sameyno.
Maasha Allah.
Waa arrintu way ballaaratay hadda, sidii horena ma aha. Waxaan u baahan ciidan kale ina loo keenaan u baahannahay hadda.
Ciidan kaloo hor leh.
Ciidan kaloo hor.
Waad maqlaysaan dabcan ciidanka waxaa laga sugayana waa jaaliyadda Göteborg inay isugu tagaan oo garab istaagaan, oo bil walba haddii qof walba oo Göteborg degan oo lacagtiina maxay ahayd 100 koron isku qoro, waxaa la dhagi karaa oo la taakulayn karaa barakacayaasha, dadka baahiyeysan, kuwa dhibaataysan.
Daafaha dacaladeeda.
Waa waxaan adigana wax kuu dhimayn, iyagana dheef weyn u ah. Ka qayb qaata ayaan leeyahay oo la soo xiriira Puntland Community Organization. Waa gabagabadii, haye ku darso.
Haddaan kaaga sii wado halkaas, gabdhaha halkaan fadhiyo oo dhan waxaa la baray 100,000 oo karoon baa lagu qarash garay. Waxaa la baray utbildning waxa la yiraahdo.
Utbildning waa inaayo?
Utbildning waa waxbarasho ay ka caawinayaan hooyooyinka iyo ilmaha iyo hooyadu say iskula dhaqmi lahaayeen.
Waa garta.
Course weeye, waxbarasho weeye.
Waa garta.
Waa faa'iido weyn oo taasoo intaasoo gabdhood oo 10 gabdhood baa la baray inay gabdhaha hooyooyinka iyo waalidiinta iyo ilmahan isfahmi la inay dhex galaan, ay baraan wax.
Maasha Allah.
Muhiimadda hadda waxyaalaha noo qorshaysan waxaa kamid ah anaga inaan sameyno ilaa waxaa noo taala hadda 9 konton, 7, 6 kontuneera noo taala hadda. Lixdaas kontuneer waxaan rajeyneynaa anaga horta Puntland aan ku salaysan hadda aan wajahadeena koobaad ku jihaysan. Anaga Puntland markaan geynana waxaan rabnaa inaan u gudubno Kismaayo, u gudubno Banaadir, u gudubno ilaa iyo meeshii kaloo Soomaaliya oo dhan joogto, ilaa iyo awoodeedu intay dhantahay, inta ay noo soconayso inaan gaarsiino ayaan u baahanay.
Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay dardaaranka aan farayo waxay tahay dadka reer Puntland oo daafaha adduunka yaala, waxaan leeyahay wax yaroo isu geysaan baa wax tarta, waqti yaroo waqtigiina kasoo goyseenna waxbuu qabtaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay garbaha isqabsada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad dalkiina iyo dantiina usoo jeesataan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sterling. Waa fariin culus war meel walba aad joogtaan, ama Muqdisho dhis, ama meeshaad rabto dhis, ama Hargeysa dhis, ama wadankaad rabto, ama ciddaad rabto waxgeli. Qofka waxaa muhiima inuu xasuusto meesha uu ka yimid iyo dalkiisii hooyo, inuu istaago iskana xilqaamo arrimahaas. Aad iyo aad annaguna haddaanu dabcan dal dhisnahay Iftin iyo Amalba waxaan leenahay waad mahadsantihiin adeega aad dadka u haysaan. Dadkana waxaan leenahay hadda kuu adeegaa loo adeegaaye ogsoonaada. Haddii aan kugu soo noqdo gabagabadii guddoomiyey, dabcan challenge way jiraan, waa laga gudbay, reerku waa hayaan, waxbaad qabateen, laakiin ma dhammaato. Waana wax jira, ama dalkii hala joogo ama dibadda la joogo, looma dhamma iyo waa isku noqonaynaa. Waa maxay baaqaaga ku aadan jaaliyadda si loo helo unity, si loo dardargeliyo organizationkan, si taageero buuxda loo helo? Fadal.
Cawaala, waa mahadsan tahay. Run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay qof ahaan jaaliyadda Puntland Community Organization waa ururada farakutiriska ah oo ka jiro maaragtay dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, oo u dhaqmo Nidaamka urur oo waddankan uu ka jiro. Waxaanu leenahay maaragtay hoggaan, waxaanu leenahay golo dhexe, waxaanu leenahay xubno firfircoon. Waxaan ku tala jirnaa inaan dhisno urur maaragtay u shaqeeyo sida ururada Sweden oo kale ah. Marka dadka bini'aadanka oo Soomaalida oo walaalaheena oo degan magaalada Gothenburg waxaan ku kasban karnaa ama aan ku kasbanaynaa daacadnimadeenna, shaqo wanaaggeena iyo waxqabadkeenna. Run ahaantii ifafaalo badan iyo maaragtay rajo badan ayaa jirto, taageero badan ayaan haysanaa. Bini'aadanku mar kasto maaragtay qof wax sheega lama weynayo, laakiin inta badan jaaliyadda Puntland Community Organization aad bay u taageersan yihiin. Waxaanan jecelnahay in aan gaarsiino waddanka oo dhan, Sweden oo dhan aan gaarsiino.
Gabagabadii, waa caddahay miraha aada dhasheen. Waxaan runtii aada ii soo jiitay ardada inaad marka hore iskuulaadka ka dhistaan, shaqadii guriga ka dhistaan, tababara u samaysaan, ilaa heer jaamacadeed raacdaan. Ma idinkugu jirtaa qorshe ah abaalmarinta ardada jaamacadaha ka baxda ama dugsiyada ka baxda inaad sanad walba u samaysaan?
Runtii waa barnaamij maaragtay qorshaheena ku jiro. Maaragtay waxaa jiro jaaliyadda qaabkay u dhisan tahay waxay tahay golaha dhexe wuxuu u qaybsamaa guddi hoosaadyo. Marka waxaan leenahay guddi hoosaad ka shaqeeyo arrimaha tacliinta. Guddigaas hadda wuxuu ka shaqeeyaa inuu ardayda u suubiyo isagoo la kaashanayo ardayda jaamacadaha dhigato in cashiradooda laga saaciido. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkaas horumarino oo xilliyada fasaxa ay ardayda ku jiraan oo kale loo suubiyo barnaamijyo wanaagsan, in xilliyada maaragtay ardayda ay qalinjibiyaan oo kale ardayda ugu wanaagsan abaalmarina la siiyo. Marka barnaamijku wuu ballaaran yahay, bilow ayaan taagannahay. Aad baan ugu rajo weynahay maaragtay inaan mustaqbalka soo socdo inaan maaragtay guulo badan arrimahaas ka soo hoy doono. Waxaan aaminsanahay ama jaaliyaddu ay aaminsan tahay ama waddankan muxuu ahaa Scandinavianka ama Sweden looga dhaqmaa waa urur community ama urura wax lagu noqdaa. Urur ayuu waddankan ku dhisan yahay, horumarkan gaarsiiyey. Annaga marka gabdho iyo wiilal waxaan aaminsannahay inaan waddankan isbeddelka aan ka suubinayno aan ku suubino si wadajir ah oo maaragtay urur ah inaan ku suubino. Marka aan baahida dalkan naga hayso dhinaca tacliinta, dhinaca waalidiinta, dhinac kasta maaragtay naga hayso markaan daboolno, waxaan rabnaa dalkii hooyana maaragtay inaan maaragtay juhdi badan
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, runtii laguma soo koobi karo barnaamij iyo mid iyo laba toona waxqabadka Puntland Community Organization ee magaalada Gothenburg. Aad ayaan dabcan ugu faraxsanahay inaan soo booqday, soo indheindheeyey, soona dhegedhegeeyey waxqabadkoona. Waxaana dhammaantiin idiin rajaynayaa intaa iyo in ka badan inaad dalka iyo dadkaba u qabataan. Meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay ubaqaadka dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.